Saacaddan waxaa degmadan intaan isugu keenay waxay tahay maantay kacdoonkii looga soo horjeeday khawaarijta, dagaalkii lagula jiray oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu maantay daah furay markii shacabkii ka qayb galay ay ka soo laabteen banaanbixii, gaar ahaan degmooyinkan dhinacan soo jira, gaar ahaan degmada Dharkiinley. Dadkii bulshadii ka tagta halkan ayaa nimankii khawaarijta ahaa oo dadka cabsi geli jiray ayaa baabuurtii ay wateen baabuur ka mid ah ayay bumbo ku soo tuureen. Bumbadii dhowr qofaa wax ku gaareen oo dhaawac ku gaaray, maamana waa ku dhimatay. Markii hore dee dhaawacay noqotay, laakiin dhaawaciyay u dhimatay. Waxaasoo dhanna waxa ay u samaynayaan waxay tahay inay dadka cabsi geliyaan, cabsigelinta iyo qalqalgelinta iyo inay maaragta dadku markay arkaan inay soo jeediyaan, isku dayaan inay dadka cabsi geliyaan, waa wax lagu yaqaanay, hadda wax cusub maaha. Laakiin waxaysan ogeyn in dadka gobolka Banaadir degan ay soo jeesteen, kaceen, go'aansadeen inay iyaga iyo madaxdooda dagaalkaas in lala galo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka gobolka Banaadir degan, waxaan xilligan halkan u joognaa nimankaas khawaarijta ina dagaalkii la iclaamiyo, madaxdu ay iclaamiday, in loo diyaar garoobo. Qof ay bumbo ku tuureen iyo qof ay meel ku gaadeen, boqolaal isla socota oo jid marayday ay dili jireen oo baabuur ku dhufa jireen. Marka in maalin kasta intana cabsi geliyaan aan gadaal u laabanno waxay keenaydaa muddo dheer inay nagu sii dhex noolaadaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa, waxba annaga nima cabsi geli karaan. Hadafka iyo qorshaha aan goosannay ama go'aankeenana waxba kama bedeli doonto inay soo weeraraan degmooyinka, soo weeraraan dadka degan degmooyinka degan, isku dayaan maaragtay inay cabsi geliyaan. Inaan u tacsiyeyno maamada dhimatay, dadka maaragta dhaawacaana aan booqanno, maadaama ay yihiin shacabkeennii, maadaama ay yihiin dadkii maaragta weliba ayagoo shaqo ku jira oo hawl ku jira ay soo gaadeen. Marka waxaan rabnaa degmooyinka, maadaama caawa halkan ay joogaan, maantana ay goobjoog ka ahaayeen kulankii meeshaas ka dhacay, inaan si dhaba ugu diyaar garowno nimankaas oo wejigii hore oo ay nooga barteen ama sidii ay rabeen inay noogu dhex noolaadaan inaysan noogu dhex noolaan. Dagaal aan ku qaadno, dagaalkii maanta la iclaamiyana uu noqdo dagaal marnaba aan looga neefin nimankaas oo loogu tago meel kastoo ay joogaan. Haddii inta dagaal lagu dhawaaqo ama dagaal aan galno, aan rabno guryaheenna inaan iska jijiifanno, intaan wax ka badanaa dhici doonto. Marka waa mahadsantihiin sida maaragtay aad u timaadeen caawa degmadan idinkoo isku xiran, shaqana diyaar u ah. Halkan caawa hadda kulan waxaan ku galna ka dambeeyey kulankii maantay oo guddoomiyaha gobolka uu goobjoog ka ahaa, oo sidii shaqooyinkaas loo kala qaada lahaa ama sidii loo dardargeli lahaa kulankii maantay ama banaanbixii maantay madaxweynuhu uu ka iclaamiyey in gobolka Banaadir hadda kadib uu isku tashado oo khawaarijtaas kusoo dhex dhuumayda uu la dagaalo, ayaan anaguna diyaar una. Marka nama cabsi geli doonaan, namana cabsi geli karaan. Dadkuna waxaa la rabaa inay u diyaar garoobaan. Guddoomiyayaal, haddii Ilaahay yidhaahdo, adinkana sidii aan ku ballannay oo ballanteennii horena ay ahayd, caawana ay ahayd, waxaan rajaynaynaa wax badan inay iska bedeli doonaan degmooyinka iyo sida hadda maaragtay ay nimankaas iskugu dayaayeen inay ku soo dhuumaalaystaan. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa maaragtay inaan u tacsiyeyno, anoo afka guddoonka gobolka Banaadir ku hadlaaya, inaan u tacsiyeyno maamadii dhimatay, reerkii ay ka dhimatay. Kuwa kalena waxaan rajaynayaa Ilaahay maaragtay inuu u boogadhayo. Laakiin annaga shaqada aan wadno ama go'aanka Maanta madaxweynuhu uu ku dhawaaqay marnaba nama cabsi geli doonaan. Waa nimankaas hadda caawa laga sheekeeyahayo, dadkii markay gaari waayeen oo la iska dhiciyey oo la soo jeestay, xoolihii maaragtay bahaahinka ahaa inay ka aarsadaan oo ay ka inta gowracaan maaragtay ay is yidhaahdaan dad ku dhibaateeya halkaas nimanka maraawo. Mar waxaa lagu ballamay oo aan rabaa inaan shacabka gobolka Banaadir aan u sheego inay u diyaar garoobaan in hadda kadib guri kasta la geli doono, dadku inaysan shakin, inaysan isdhihin maxbaa laynka raadinayaa. Dhilqaha ku dhex jira ama khawaarijta ku dhex dhuumanaydo isku dayeyda inay maaragtay ku dhex dhuumaalaystaan oo dadkaas ay ku dhex noolaadaan ayaan rabnaa inaan maaragta aysan mar dambe nagu dhex noolaan. Sidaa darteed haddii aad aragtiin isbeddel ka dhaca degmooyinka oo xagga maaragta guryaha in la ogaanayo dadka ku nool, ha u qaadanina maaragtay inay wax cusub ay tahay. Kacdoonkii maanta lagu dhawaaqay oo madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, shacabka gobolka Banaadirna ay diyaar yihiin, maamulka gobolka Banaadirna inuu hogaamiye la rabo. Waxaan rabnaa inaan isbeddel la taaba karo xagga amniga aan la nimaano, annagoo hay-adaheenna amniga kaashanayna hadduu Ilaah yidhahdo. Marka guri guri ayaa dad loo baari doonaa magaalada, dadkana qof kasto waxa uu yahay, meesha uu ka yimid, guriga uu ku nool yahaa la ogaa doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka qorshe cad iyo la xisaabtan cad ayaa imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxba maaragtay ma dhici doonto mana dhici karto in inta madaxweynihii jamhuuriyadda uu dagaalkii ku dhawaaqo. Horeyuu dee ugu dhawaaqo, waa ogtihiin oo gobolladoo dhan dagaal aa nimankan nagula jiray, dagaal xoog laha ka socday oo looga guuleysta weliba oo degmooyin fara badan lagu xoreeyey. Marka magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadirna wuxuu la mid yahay goboladaasuu la mid yahay. Waa in marka isbeddel aan la nimaana, isbeddelkaan la imaan doona hadduu Ilaahay yidhaahdana waa midkaas aan sheegayo. Marka ha la dulqaato, ha loo diyaar garoobo, hana loo dulqaato. Maaragtay khawaarijtaasaa la baaraya hadda, qofna looma dan lahane inay dadku maaragtay saas u ogaadaan oo u diyaar garoobaan. Haddii kale hameen kasta maaragtay iyo maalin kasto bumbadaas xuntaahoo oo tuuganimada ahay dadka kula dhex jirayaan oo ay mar kasta maaragtay dadka ku gaadayaan, hameen kasta meel hebel ay ku tuuraan, xaafadaasay ku tuuraan, degmadaasay ku tuuraan, ay dhacayda. Marka waa mahadsantihiin.